Qisada igu yaabka badnayd maalin qaybo ka mid aan u sheegay waxay ahayd nin walaalkay ah ayaa ii yimid, anoo weliba magaalada Dambush baan jooga, meeshii madrasadii Ubay Kacab.
Mhm. Mhm.
Wuxuu igu yiri, nin arrin baa igu taagan, bil Ramadaanna waa ahayd.
Mhm.
Markaasaan ku yidhi, hay soo dhawow. Wuxuu igu yidhi, walaalow, waxaa ii soo dhacday warqad la i leeyahay ilmahada maa dhalin.
Mhm. Waaya.
Tasawur marka qof marka la ilmahada maa dhalin oo ninkan uu tala kaasoo doonto oo weliba khayr iyo wanaag kugu tuhmaayo, waa dareemi kartaa.
Mhm. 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 Waa sax.
Masaan ku yidhi, ilmahada maa dhalin, marka ma dhacaanki maxaa dhacay? Information isii baan ku yidhi. Dhacaan baa laga qaaday, xaajadda waa laga qaaday, Nairobi ayay joogtaa, hal ilmana ii haysay, waa soo dhoofin rabay. Waxaa lagu yidhi ilmahaadan maa dhalin, warqad baa ii soo dhacday.
Cajiib.
Waa dareemi kartaa stresska qofkaa ku taagan.
Mhm. Mhm.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku idhi, walaalow, xaaska ma la wadaagtay qisadan?
Mhm.
Ma u sheegtay xaaskaaga oo waxaan dhacay?
Mhm.
Waa u sheegay. Bal maxay ku rado ficligeedu muxuu ahaa?
Mhm.
Waxay tiri buu yidhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baan inii jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan aad baan inii salaameynaa. Waa barnaamijyadeennii quruxda badanaa oon aalaaba ducaadda iyo culummada Soomaaliyeed ku soo qaban jirnay. Hadba wadaadka ama daaciga inoo suuro gasho in aan helno waktiguna isu kaana qabto. Maanta waxaa sharaf khaas ii ah, mar dhalinyaro weeye, mar wadaadadu ka mid yahay, mar waa qoraa, qisooyin badan buu leeyahay. Dabcan waxaa rabaa wadaad ag jooga oo maanta aan barnaamijkeena ku casunnay, sheekooyin badan iyo qisooyin badan aan dhex mareen, ayaan jeclaaday inaan sheekooyinkiisa iyo qisooyinkiisa in la wadaago si dadku da ah ama ka waaweyn ama ka yareer bal ay ugu cibro qaataan waxa ka soo qofi dooma insha Allahu tacaala. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa, waa kuma Sheekh Axmed? Barnaamijkeenna waxaa noo fududeeyey maqaayadda iyo hoolka Dubay Hotel. Ugu imaaw hoolka shirarka, aroosyada iyo guud ahaan xalfadaha noocyadeeda kala duwan. Wuxuu ku yaalaa Six Street, wuxuuna daris leeyahay masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheer iyo fadlan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن لا إله إلا هو ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalkay ustaad safiirka islaamka oo magacaad iyo aad qaali u ah, waa mahadsan tahay kulankan qiimaha badan ood igu casuuntay. Ilahina subxana wa tacala fi miisaani xasanaatika ha kuugu daro. Ficlan barnaamijtaada safiirka islaamka waa barnaamijta hadda aan is leeyahay xitaa waa dadka waxgal weyn bay u yihin, maxaa yeelay aalaa waxaad miiska soo saartaa wax ummadda wax u taro. Waxaan weliba aan kugu maaragtay dhiirinayaa inaad hawshaas maaragtay aadan marnaba ka caajisin, waana kugu hambalyanaya. Intaa ka soko, dhammaan walaalaha sida tooska nooga daawanayo kanaalkan safiirka islaamka, iyakuna waa salaamaya dhammaantood markastoo joogaan. Inta xanuunsanna Ilahay tabaaraka wa tacaala inoo caafiyo. Haddaan u soo gudagalo su-aashii aad i weydiisay, waa kuma Axmed? Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Taas magacaas hadda caan ku yahay Dhagaxtuurka. Dhagaxtuurka haddaan asaga ka bilaaba, maadaama tacriifin ay tahay, anigu maahi, waa aabe magac ka soo jeeda weye, oo weliba xagga askari buu ahaayo halkaas nin maarata maasha Allah military aad u adag buu ahaa, madaxda dalkana qeybo kamida ka soo noqday oo askarta maarata meel ka soo gaaray. Marka intaa laga yimaado loo soo dhaco, aniga shakhsiyan waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markii dagaalkii sokeeye uu ka dilaacay dalkii hooyo, waxaan ahaa dadkii daadu iska yarayd, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, laakiin waxaan u soo qaxnay xagga iyo gobolka Gedo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magaalada Muqdisho qur-aankay ku bilaabay. Macalin Maxamed la yidhaahdo ayaa weliba maasha Allah Soomaalidu hadda ka horna waan eriyo macalimiinta qur-aanka kariimka in horta la weyneeye ay tahay, lakiin inta badan Soomaaliya macalimiinta waxaa ka macalin ama inuu cuuriyaan yahay oo naafo yahay ama macalin maasha Allah. Marka macalinka macalin naafu ahaa, Ilahina khayraad siiyo, Ilahina miisaanka xasanaadka xarafka ugu horrey asaa ay bilaabay. Lakin waxaan ka khatimay markii aan khatmigii qur-aanka kariimka aan ku dhameeyey magaalada Beled Xaawo, xuduudda hadda dalka aan joogna Kenya borderka u ah, halkii baan qur-aanka ku khatimay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Madarasadii ibtidaa'igeygii Khaalid ibn Waliid, madrasa caan ah ayaan halkaa ku bilaabay. Kadib anagoo saxwada iyo dacwada iyo khayrka iyo saa noogu nuurayo ayaa markaas waxaa dalkii haddana soo weeraray nimankii Itoobiyaanka ahaa.
Kadib anigu waxaan haddana ku noqday meeshaan keenay Xamar baan waalidkii qaybo ka mid ah oo habarari iyo joogeen oo halkaas ayaga ka soo bixeen, halkiiba ayakii baan ku noqday. Kadib alxamdulilahi rabbi alcaalamiin xalaqaadka oo waxaa noqday xir. Aad baan u jeclaa inaan mar walba diinta aan ku dhex jiro. Marka maadaama bilowga ii yar kacsanaa, xalaqaadkii baan bilaabay. Masaajidka hadda Masjid Xareed baar, wax qofka yaqaana biyo fadhiisiga, halkaas ilaa iyo Alfiyada Naxwi halkaasaan kasoo maaragtay dhigtay, reekey waxyar kasoo akhristay. Kadib waxaan ayadana aadi jiray masaajidka Sheekh Cali Suufi. Kitaabka hadda aan duubay ee la yidhaha Suwarun min Xayaati Asaxaaba, hadda waa nool yahay sheikhayga Doctor Dasuuqi, ayaan isagana kasoo maaragtay qaaday. Shariif Cabdinuur raxmatullahi raxmatan waasica, ardaydiis waxaan ahaa live face to face laakiin intiin meel hoola aan qabsanaan isagana kitaabka la yidhaahdo Riyaad Saalixiin, Cumdat Alaxkaam, Buluuq Almaraam. Adigu anigoo saas usoo yara kacay ayaan haddana waxaan kusoo laabtay Silgobad Gado, madaraso caan ah oo dadku ay wada yaqaanaan oo la yidhaahdo Nuur Islaam, Machad Nuur Islaam fi madiinati Mandera ayaan alxamdulilah rabbi caalamiin acdaadigii iyo thanawigiiba. Weliba markaan imid anoo yaraa maaragtay imtixaan baa laga qaaday, darajadii way iska fiicnayd, galaaskii taasic ayaa markiiba laga bilaabay. Kadibna thanawigi baan ka qaatay halkaas. Kadib jaamacadda Umma la yidhahdaan haddana Dhika dadkii lagu bilaabaan ahaa, alxamdulilah. Kadib waxaan usoo wareegay Uganda, Masjid Tawxiid, sheekhina raxmatullahi caleyh raxmatan waasica Sheekh Cabdiweli, ragga waxaa ka mid ah isagana wax ka qaatay. Halkaasna dacwadii membarkii ugu horreeyay meeshaan dacwada ka dhaqaaqeen Uganda ahayd. Kadib sheekhii waxaan usoo wareegay xagga iyo Yurub baan aaday. Waxaan ka bilaabay Holland. Holland markaan tegay marka waxay noqotay wixii aan soo barbaran inay aniga igu soo noqdaanoo Ilaahay baa qadaray. Halkii baa marka waxaan noqday inaan dacwadii iyo diintii iyo
Waayahay, halkaas nooga sii wadaysaa Yurub. Waxaad noo sheegtaa marka goortaa tagtay iyo shaqada hadda ka haysid iyo guud ahaan dacwada ka socota waa see nuucma? Soo dhawo.
Yurub waxaan tegey dabayaaqadii 2006-da, alxamdulilah rabbi caalamiin, magaalo la yiraahdo.
Marka sheekh, aan kula kaftana meeshaasi Yurub hadda waa la mar baddaa la maraa, mar isxambaaraa lagu tagaa.
Sax. Waa sax.
Marka Yurub see ku gashay?
Alxamdulilah, horta dadka labaa loo kala qaybiyaa, waa kaftamaynaa. Qaar waxay dhahaan infantry, qaarna waa ciidamada cirka waxaas dhan.
Ha, ciidamada cirka ka mid ah adigu.
Alxamdulilah, si nabadaan ku tegey. Ma infantryga maarata dadkii badda iyo maaragtay ishalaagay oo dadaalay, Ilahina ay qaar ay ka nolol bay raadinayeen.
Maasha Allah. Rafaadka marin ma ahayn.
Anigu si weli waxbarasha xaqiiqatan ku tegey, qaab fiican baan ku tegey, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ilahay waa ii qadaray qaab sponsor wax liigu soo adigu kii baan halka baan Holland baan tegey.
Ku soco marka sheekadaadii.
Holland baan ka bilaabay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Amsterdam baan marka hore kasoo bilownay. Kadib camp Holland dadka waa la kala tuuraa, camp magaalada Sittard Heerlen dadka waa yaqaanaan, halkii baa la igeeyey. Weliba waxaa la bil Ramadaan bay ahayd, magac baa iga raacay Ramadaan la yidhaahdo. Marka qofka oo aeroboortka iska dhiib Schiphol, meel baa marka nagula hayay oo iska xabsi cacaano, qofkii maadaama qof waddan soo galay in la baaro u baahan. Marka waan soom, marka inaan soomaan rabaa. Marka cunto la ii keenay habeenkii meeshaan ku jirno, maalinkii habeenkii waa ku wareeray, waana ku cusbaa. Marka waxaan dhihi jiray Ramadaan baan ku jiraa ukaadiya. Marka qolada meesha ula xiran waxay dhihi jireen, Ramadaan ninkaas Ramadaan dhihi jiray. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Holland baan imid, Ilahay baa mahad iska leh.
Waa gartay.
Magaalada Sittard ka bilaabay oo u dhexayso dadka Heerlen iyo kule dadka yaqaano baa garanayo meesha. Marka bil Ramadaan aan imid, waxyaalaha Ilahay igu mahad waxaa kamid Ilahay kaga mahad waxaa kamid ahay tabaaraka wa tacaala, kaamka dadku baaskiil baa inta la qaato waxaa la aadi jiray masaajid ku yaallo Heerlen. Marka habeen baan raacay, habeen kale waxaan ku yidhi maxaa nagu qasbay inaan halkan ka baxsa? La yidhi ma haysano imaam na tujiyo.
Adna kuma ogo waxaa tahay ma yaqaan.
Ana isma naqaano, waa la wada socdaa. Nimayo haddaa heli kartaan baan ku yidhi hool ama meel ani Qur-aanka waan xifsana, bal halka markaan masaajidkaas halkaasaan dacwada si fiican adugu meeshii taraawiixdii dadka aan Ilaahay na waafajiyo inaan tujinno.
Waa
Wabacdayn madarasaan meesha ka bilaabay. Magaaladii guri baa waxaa laga siiyey magaala Dambuusha la yidhaahdo. Reer Dambuush halkaan ka salaamaya. Ilaa hadda madrasada way dhisantahay, waxaa la Ubay ibnu Kacab madrasadaasaan meesha ka asaasanay bifadlihi wamanihi Ilaahay subxaanahu watacaala.
maasha Allah.
Arday fara badan oo aan zero uga bilownay, maarata aan fiqiga ugu kicinay ayaa jiro. Madrasana noo jirtaa hadda, alxamdulilah. Markaan cabaar joognay baa haddana Soomaalidu waa dad hayaamo marba guurguuro. Sheekhayga waxaan usoo guuray xagga iyo dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham oo hadda aan deganahay. Waxaana ka mid ahay ducaadda iyo dadka maarata kutubta ka akhriya Masjid Raxma ah, masaajidka Masjid Raxma qolay wada yaqaana Soomaalida magaalada Birmingham. Hadda oon la joogo kitaab la Buluuq Almaraam min Adilat Alaxkaam lilxaafid Ibn Xajar Casqalaani raximah Allahu tacaala ayaan arbacada bayna almaqrib walcishaa aan galaa.
Dacwadana waan kulley intii karaanka iyaga ay uu yahay waan ka qayb qaadanay, oo Yurubta xitaa waa soo maray. Waxaan ka soo bilaabay Holland, Belgium, Jarmalka waan imid, Sweden waan tegey, Denmark waan tegey, Finland, inta waxaan u tegey liajli Illahi subxaana wa tacaala. Marka qisas iyo sheekooyin waa iska jiraan, lakiin alxamdulillah kulley haddaan si guud kugu sheego.
Yurubta intaad joogtay, intaan sheekooyinkana u sii soconin kale, intaad Yurubta joogtay maxaa is leedahay dhacdooyinka aa kala kulantay bilowgaagii hore, bilowgaagii dambe, waqtiyada dambe hadda aad da-dan soo gaartay, dhacdooyin aa ka naxday oo aad la yaabtay ma ku aragtay weli?
Nacam sheekh. Wallaahi Soomaalidu waxay tidhaahdaa dal aadan lahayn waa dareen ku joog.
Waaya.
Mar haddaad dalkaaga ka tagtay, kow adaankii hadda meeshan maanta aad xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax aad maqlaysid, horta waa ku days marka maalinkaasa kugu dambayso.
Waaya.
Waa meel hadda xumaantii ay banaan, weliba khaasatan Holland, banaanka xashiishkii iyo sida caadi wax ama ruuc sokor iibsanaya ka mid tahay dukaamada. Waxyaalo fara badan oo qariiba wallahi waan aragnay. Dadku khayr waa ka buuxaa, Soomaalidu waa dadaalayaan weliba wax.
Maxaa kugu intaas la yaabtay? Maxaa niyadaada waxa qaada waaya aad la yaabtay oo Yurub ku aragtay? Bal qeybtan dhextaal nooga dhig.
Baaraka Allahu fiik. Haddaan kaaga shekeeyo markii qisada igu yaabka badnayd maalin qaybo ka mid aan u sheegay, waxay ahayd nin walaalkay ah ayaa ii yimid, anoo weliba magaalada Dambush baan joogay, meeshii madrasadii Ubay Kacab. Wuxuu igu yiri nin arrin baa igu taagan, bil Ramadaanna waa ahayd. Markaasaan ku yidhi hay soo dhawow. Wuxuu igu yidhi walaalow, waxaa ii soo dhacday warqad la i leeyahay ilmahada maa dhalin.
Waaya.
Tasawur marka qof marka la ilmahada maa dhalin oo ninkan uu tala kaasoo doonto oo weliba khayr iyo wanaag kugu tuhmaayo, waa dareemi kartaa.
Waa sax.
Masaan ku yidhi ilmahada maa dhalin, marka ma dhacaanki maxaa dhacay, information isii baan ku yidhi. Dhacaan baa laga qaaday, xaajadda waa laga qaaday, Nairobi ayay joogtaa, hal ilmana ii haysay, waa soo dhoofin rabay, waxaa lagu yidhi ilmahaadan maa dhalin, warqad baa ii soo dhacday.
Cajiib.
Waa dareemi kartaa stresska qofkaa ku taagan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waaw, waxaan ku idhi walaalow, xaaska ma la wadaagtay qisadan, ma u sheegtay xaaskaaga oo waxaan dhacay? Waa u sheegay. Bal maxay ku rado ficligeedu muxuu ahaa? Waxay tiri buu yidhi waxaas wax dhici kara maaha, Ilaah baanan ku dhaaranay, waxaan wax anaa og qiyaamo iyo Ilahay la hor istaagayo, ilmaha anaa dhalay, isdeji. Marka asagana nin xaqiiqatan iimaan loo thiqa ka muuqatay, kalsooni.
Gabadhan waa isoobtay.
Gabadha waa israbtay, weli waxay leedahay haddaan kitaabka Ilaah baan ku dhaaranay, aniga dee ma aqaanay wax kala dhacay, laakiin ilmahan waa ilmahaygii, caloosheedii ka soo baxeen 100%.
Maasha Allah.
Asagana nin xaaskiisa aduu mararka qaar kalsooni baa jirtayo, 100% uu kalsoonaayo. Markaasuu sheekh waxaan wax dhici kara ma uu isii leeyahay. Marka waxaan ku yidhi dhib ma lehe. Marka 20 iyo 20kii ama 19kii Ramadaan buu ahaa, waxaan ku yidhi ina kici, habeen dambe ictikaaf baan gelayahay, raac. Ilaah khayraasiiyo Daahir walaalkay waa isoo raacay, masaajidkii baan ictikaaf galnay. Sheekhayga wallahi ducooyinkayga ugu badnaa walaalkaasaan maaragtay rakisaya oon diiradda saaraya si Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal kurbadaas iyo stresskaas jiro asagan oga qaado. Waxay igu noqotay mar walba gacantaag inaan ku soo xasuusto. Adigu maalinkii ciidda haddaan soo koobo sheekada dheeraad, maalinkii ciidda oo noo dhammaatay oo inay soo baxna aynu ahayn ayaan soo kala. Marka aniga magaalada Dambush station agtiisaan gurigeyga uu ku yaalay, asagana magaalada qayb gadaalu ka deganaa. Tareenka un raaca ahayd. Marka wuxuu yidhi Sheekh Axmed ma raacay tareenka? Hee, nimankan waa u tagaya maanta. Marka xafiis bay ku leeyihin meesha, nimankaan u tagayaa, lawyer baan qabsanayaa, dhacan kale laga qaadaya, ma shaqaynayso. Ani waayaan ku iri tawakal cala Allah. Waa ka soo baxayo, gurigeyga baan soo aaday. Meesha markuu walaalka saa u soo galay baa waxaa lagu yidhi maxaad ka dacwanaysa? Wuxuu yidhi ilmahaas anaa dhalay, waa 100% anaa dhalay, waxaa sheegaysaana waxbana kama jiraan, lawyer baan qabsanaysa. Marka gudaha intii lala galaa computerka la furay, habeenii maalin waa duceyna sheekh ogoya iyugaa badnayd aniga aan qisooyinka aan xasuustay min rawaaci alqisas ay ka mid ahayd. Walaalkii marka computerka la fiiriyey ayaa waxaa la yidhi warqadda kuu timid ciwaankeeda miyaad garanaysa? Inuu yara shakisan yahay laga shakiyey. Ma yiri, wuxuu yidhi waa IND baa la yihahdaa, meeshaan hadda aan joogo IND da iga timid. Waxaa lagu yidhi warqaddaas aad sheegaysid annaka ma kuus darinba.
Cajiib.
Bal fiir, ayay ka timid.
Markana AK marka horena AK ka timid, wuxuu yidhi aan ku qoray informationkeeda.
Waayo haddii warqadda wuxuu ahaa information highlightkooda saaran, ciwaankooda saaran, waxa la iska alifan kara ma aha. Almuhim, laakiin dee aayadda Qur-aanka waxay ahayd yudabbiru alamra min asamaa, waxaan samadaa laga maamulaa, wax walboo dhaca Ilah baa maamulka. Haddii ummadoo dhan ay ku dhibaan isku dayaan wax kuma dhibi karaan, hadday wax kuu taraan isku dayaanna waxbana kuma tari karaan. Xadiiska cadiimka ahaa Almuhim, walaalkii markii uu isoo wacay, marka uu leeyahay warqaddii, waxay leeyihin nimanka ma arkin, balaas waxay ugu dareen, waxay leeyihin ciddaada go'aan baaba laga gaaray, go'aan baa laga gaaray, decision baa laga gaaray oo fiisahoodii waa uu soo baxayaaye, next week naga warsu.
Maasha Allah.
Markuu isoo baxaan ku yidhi alxamdulilah, anna meeshaan ugu imid, asagoo faraxsan buu tareenkiisa ku raacay. Maanta oo la joogo marka ciddii waa loo keenay magaalada dalka Ingiriisku joogaa, magaalada London buu degan yahay. Meeshaas marka qisaas maxaan ka fahanay? Laba qodob baan ka fahanay, sheekhayga. Awal adducaa, marka wax kugu dhacaan oo wax laan wax walba adduunka waa imaanayaan. Ninka rag waxaa la yidhi war ka fooliya oo ka soo jiida bay un maaragtay dhib.
Wuu soo maraa, laakiin taa un baan soo maray.
Taasun baa soo marin. Tii noogu darnayd oo aniga shakhsiyan ninkaas aan aad uga murugooday oo weliba dee familka meesha ku kala burburi lahaa wey oo dadka ku kala yaacaan, waxay ka mid ahayd, walaalo, qisooyinka aan meesha marka kow waxaan ka qaadanay qisas adducaa, in Ilaahay loo cararo, Ilaahay la baryo, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Marka Ilaahay inuu marka kugu dhaco ba Ilaahay xadiis waxaa jiro, ina Allaha xayiyun, Ilaahay waa xishood badane, wuxuuna ka xishoodaa addoonkiisa markuu gacmaha u horsado gacmihii oo maran inuu ku soo celiyo.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, ka soo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.